Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti macno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka aan eegi doono waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo maanta tagay magaalada Beledweyn xilli loo diiday tagista magaaladaasi, jahwareer badan ay la kulmeen. Waan idinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Caynte oo daandaansi ku tilmaamay habdhaqanka dowladda Soomaaliya ee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, iyo xildhibaan Mahad Salaad oo shirqool ku tilmaamay tallaabadii dowladda Soomaaliya ay madaxweynayaashii hore ugu hor istaagtay maanta tagista magaalada Beledweyn, walow markii dambe loo fasaxay. Qodobadan ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ay la socdeen xubno xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan madasha xisbiga qaran ayaa maanta tagay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Safarka madaxweynayaashan iyo siyaasiyiinta ku weheliya ayaa jahwareer badan dhaliyey oo kasoo bilowday saakadii hore markii ay tageen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo saacado dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku xanibtay ilaa ay markii dambe laga fasaxo. Xayiraadaasi dowladdu waxay ku sheegtay in biyo ay ku jiraan garoonka diyaaradaha Beledweyn, sida war ka soo baxay waaxda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya lagu sheegay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhankiisa ka baaqday safar uu ku tegi lahaa maanta magaalada Beledweyn sabab la xiriirta in garoonka ay biyo ku jiraan. Wafdiga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa markii ay tageen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay sideen gargaar ay ugu talagaleen bulshada fatahaaduhu ay saameeyeen ee magaalada Beledweyn. Wafdigaasi waxaa sidoo kale qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cali Guudlaawe. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ay tageen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lacag gaaraysa $200,000 ay ku wareejiyeen madaxda maamulka Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe, taasoo ugu deeqeen dhowaan bulshada fatahaaduhu ay saameeyeen ee magaalada Beledweyn. Balse diyuuraddii ay saarnaayeen ayaa markii ay gashay hawada dhanka gobolka Hiiraan inta aysan ka degin garoonka diyaaradaha Beledweyn, waxaan wararka ku helaynaa sida laga soo xigtay xubno ka tirsan wafdiga in laga damiyey raadeelkii hawada laga hagayey, taasi oo keentay in diyuuradooda ay dib kaga soo laabatay magaalada Beledweyn. Hase yeeshee markii dambe haddana diyuuradda lagu amray inay ka degto garoonka diyuuradaha ee magaalada Beledweyn. Isjijiid waqti dheer qaatay kadib waxay tageen maanta magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinacyo kala duwan ayaa ka hadlay arrintan oo aragti kala duwan ku macneeyey. Haddii aan eegno wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, mar uu ka hadlay tallaabadii dowladda Soomaaliya isku dayday maanta inay kaga joojiso wafdigan tagista magaalada Beledweyn, waxa uu ku tilmaamay mid daandaansi ah. Caynte oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in xarimaadda madaxdii hore ay tahay daandaansi iyo bahdilaad, sida uu hadalka u dhigay, oo lagu sameynayo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay tallaabadan in ay muujinayso kalsooni la-aanta xukuumadda nabad iyo nolol ee uu hoggaanka u hayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wasiirkii hore ee qorsheynta ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka in ay ku tumanayaan dastuurka iyo shuruudaha dalka u yaal. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo markii labaad xayiraad lagu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, walow markan xayiraadda dowladda ay saartay mas-uuliyiintaas oo Sheekh Shariif ku weheliyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hal madal xisbi siyaasadeed ay ka wada tirsan yihiin. Geesta kale, xildhibaan Mahad Salaad oo isaguna ka tirsan madasha xisbiyada qaran kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa aragtidiisa ku cabiray xayiraadda ay dowladda Soomaaliya saartay maanta oo ay isugu dayday inay ka baajiso safarkooda madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in muddo 30 daqiiqo wafdigaas lagu xayiray hawada magaalada Beledweyn oo ammaankoodiina qalqal la geliyey. Mahad Salaad waxa uu ku tilmaamay shirqool ay dowladda ku doonaysay inay amnigooda khatar ku geliso madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay inay ahayd shirqool la doonayay in lagu dhibaateeyo, sida uu hadalka u dhigay, madaxdii hore ee dalka soo martay. Duuliyaha diyaaradda ayaa la sheegay in kooxda raadeelka ee hagta diyaaradaha ku wargeliyeen In diyaaradda soo degi karin arrimo la xiriira roobab magaalada ka da'aya, islamarkaana dib ugu celiyo diyuuradda magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, madaxdii hore ee dalka oo diyaaradda saarnaa ayaa diiday in diyaaradooda dib loogu celiyo Muqdisho, arrintana ay tahay mid siyaasadaysan. Waxaana markii diyaaradda dib u laabatay uu duuliyuhu ku qasbanaaday inuu haddana laabto oo uu dib ugu celiyo dhanka magaalada Beledweyn. Dusha garoonka diyuuradaha magaalada Beledweyn ayay diyuuradda dul wareeganaysay muddo ka badan 30 daqiiqo, sida ay xaqiijiyeen xubnaha ka midka ahaa wafdiga. Hase yeeshee, ugu dambeyn diyuuradda waxay si nabadle ugu degtay garoonka diyuuradaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta dowladda oo ay ku sheegtay in garoonka biyo ay ku jiraan, hase ahaatee diyuuraddana ay ka degtay, sida ay suuragal ku noqotay garoon biyo ku jiro in diyuurad ay ka degto. Warkii aad kala socoteen saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan Danan TV xilliga kan waa naga inta. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadiina.